Hallow, hallow. Gurigaygaan dhex fadhiyaa. Aad baan u ciirsanahay caawa, aad baan u xanaaqsanahay. Adduunka xanaaqay haya, you can imagine. Sababta waxa weeye dadkaygii diyaaradaha lagu rusheeyey, dadkaygii la laayey, dadkaygii la xasuuqay. Miyaa maanta iis la yidhi ha israacaan labada dal oo waxa weeye ha isku raacaan, maxaa la yidhaahdaa, ha isu yimaadaan labada dal? Maxaa isu keenis keenay? Maxaa aniga dadkaygii la xasuuqay ee diyaaradaha lagu rusheeyey ee dadkayga la dhameeyey, maxaa keenay in dadka la isugu yimaado? Wax madaxaa gabasaar saartay, waan xanaaqsanahaye. Maxaa keenay in la yidhahdo ha israacaan? Maxaa aniga koonfur sukaaya keenay? Aniga koonfur xagaan isaga nimaadnaa? Maxaa isukaaya keeni karaa? Kuwii shalay khaymay meel ahayna dadkayga laayay ee diyaaradaha ku rusheeyey ee dadkayga maalin walba gubayay. Hadduu jaahil yahay Muuse oonu garanayn halka loo marayo Somaliland iyo halkay ka timi, miyay odhan karaa? Muu yidhaahdo, "War aniga marka hore halay aqoonsado, isu socodkaygu hadhee, aqoonsi aniga halaysiiyo buuxa," muu yidhaahdo? Kadib halaysu socdee, dhibaato mala, hala wada socdo, halaysu tagee, aqoonsi halaysiiyo aniga marka hore, muu yidhaahdo? Waay aniga koonfur igu celiyey? Tolaayo tolaay, dhiiggii ragayagaan u jeeday Burco ee saxasaxada uuray ee maxkamad la saaray, xatabada lagu maxkamadeeyey. Ma kuwii baa anagana lagu celiyaa maanta? Ma kuwii baa la yidhaa carruurtayada iyo carruurtooda wada ciyaaraan, annagoo birmageyda ah ay birarala dhaceen, ay diyaarada igu rusheeyeen oo dadkayga laayeen? Maya baan leeyahay maanta. Walaa ka Etoobiya aqaana, walaa odayga caawiloosha weyle Cabdi Ismaaciil Cumar Geelaan aqaana. I don't care. I'm Somalilandi. Calankani ciyaarigumu iman, waana sidaynaa weligayo. Muusena waa shaksi shacabka Somaliland baa doortay, waanu degayaa. Muuse wuu ka dhaadhacayaa siyaasad xumadiisa, saqajaannimadiisa, sida naagaha xintabaya. Wuu dhaadhacayaa Muuse, wuu dhaadhacayaa, mana joogayo dalkayga. Waa Etoobiyaan asalkiisiina. No, ma yeelayo aniga koonfur inaanu meel kusugu wada nimaadno ama meel ku wada hadhsano aniga koonfur. Mana dhici karto. Dhiiggii dadkaygaa ii muuqda, caruuraha iyagiibaa gacmala, qaar baa lugala, qaar bay miinadu la qaxday, la qaxdeen, lugaha jartay, qaar bay gacmaha la, qaar baa indhala, qaar baa dhibaataysan. Dadkaygii weli dhibaatadii ku jirtaa, physically maskaxdoodii weli bugtaa oo xabadihii weli maskaxdooda ka qaylinayaan. Anaa ka mida kuwaas. I'm no fucking fit even maskaxdayda, sababtoo si maba maqli karo koonfur. Xabadihii baa ka guuxaya madaxayga. Dadkayga lagu sameeyey, dadkayga lagu dhibay ee maalin walba guulwada xun imanaya, xun iyo xun ku dhalay ahaa. Imisaa dadkayga dhakhtar u baahan imika, oo psychology u baahan, oo counselor u baahan? Waxyaalahay gaadhsiiyeen, damagekay gaadhsiiyeen South Soomaaliya, shacabkayga Somaliland, shacabkayga Somaliland, South Soomaaliya damagekay gaadhsiiyeen yaa ka daweyn kara? Maskaxdooda ma laga daweeyey? Maye, ma noqon karto inaan ku noqono. Ma noqon karto aniyo koonfur inaanu meel ka wada nimaadno iyo inaanu is aragna toona. Ma dhici karto iyo inaanu meel isku wada nimaadno. No, aqoonsi baan anigu rabaa. Ma rabo koonfur oo laba qarxaysa inaan albaabadeeda loo furo. Islaanta caanaha iibinaysaa nabad ku seexata dalkayga, hooyada dhibaataysan baa nabad ku seexata dalkayga Somaliland. Uma socdo qarxis anigu, mana aadayno, mana u socono haddana Republic Somaliland. Mana ku dhici karno, mana doonayno. Uf baanu yidhi koonfur. Uf, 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 koonfuray, uf, nacdal baa aabihii ku taala. Uf, koonfuray. Kaasaa raggaygii qabriyada ugu jiraan, kaasaa qabriga loo galay, qabriga. Uf, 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 koonfuray. Waxaa uraya weyninka, waxaa laba qarxiska weyninka, waxa ku sida baabuurta ya baabuurta ku saataan kooryaanaad ku riixdeen meydkiina. Nacdal baa ku taale. See u soo hawaysataan dalkayga Somaliland? See baad noo soo hawaysataan dalkayga Somaliland? Never. Hadduu jaahil yahay madaxweynaha xuna qabsaday ee jaahilka, I don't care him. He have to get the fucking xusbigiisa oo dhan. Ha kala dhaco dalka, ha loo dhibo madaxweyne kale, ha loo dhibo mid kale, ha kala dhaco kursiga. Sidaa dadweynahaba kashifuu baa kugu dhacay Muusow.
Waxa waad kala garan weyday, ka dhanac kursiga. Qof kalea loo dhiibaya, dhibaato ma laha. Somaliland hore u soconaysaa, hore u soconaysaa. Muuse, Somaliland qof kalea loo dhiibaya kursigan, qof kalaa xukumaya dalka Somaliland, qof kalaa hagaajinaya, qof kalaa dastuurkeeda dhisaya, qof kalaa wax qabanaya. Muuse oo iga dhaadhac, tacab khasaar damba ma baahniye. Hantaatiqiyo dataqlaahi dataqlaatay. Muusowe, ka dhaadhac kursigan. Soomaaliya oo aniga waxii ogolayn oo DP World ka xun oo anigayga maraakiibta lagu rarayo Berbera ka xun, miyaa anagu isku socod yeelan karnaa? Wax naga dhexayn karaan? Salaanta wax naga dhexaysa Islaamka uun aniyo Koonfur. Wax kaloo naga dhexeeya ma jirto aniyo Koonfur. Meelaan wax isugu imaanayna ma jirto, waxaan isunayna ma jirto. Soomaali baan ahaa, waana shahaadanaya markay diyaaradaha ay gurshanay, dadkayga xasuuqaya, dadkayga leynayeen ee toban tobanka la isku xidhayay sida adhiga afartan afartanka nin. No way, mana dhacayso, mana dhici doonto. Walaalkay Axmed baan xasuustaa, walaalkay Rashiid baan xasuustaa, howradaagaday baan xasuustaa, sekadii Burcoo dhan baan xasuustaa, Mijo baasaan xasuustaa. Haye, waxaan xasuustaa Diirey Wareer baan xasuustaa, jeeraankayga oo dhan baan xasuustaa, ilmo Laalis baan xasuustaa, Burco oo dhan baan xasuustaa, Somaliland oo dhan baan xasuustaa. Meydadkayaga meelaha lagu waray ilaa iyo Gabiley laga soo guray, meydadkayaga Somaliland anagoo ah, meydadkayaga laga soo guray dixaa maalin walba roobka soo saaro, miyaa aniga iyagu kubadooda ciyaari karnaa? No, no. Diintaan uga baxay haddaan kubadooda ciyaarno kuwaas. Diintaanu ka baxayna anagoo Somaliland kuwa haddaan kubad la ciyaarno. Never. Waa anagoo diinta ka baxnay Somaliland haddaan nahay shacabkeeda, waa anagoo diinta ka baxnay Koonfur inaan is aragno. Ma dhici karto, mana dhici karto aniga Koonfur inaanu meel ku kulanaa tiraadeene meel isugu nimaadna ma rabno. Ninkii hunguri u aaday ama naagtii hunguri aaday Koonfur aaday ee baarlamaankeeda ka shaqaysa ama meelaha ka shaqaysa iyada u taallaa. Laakiin anagu Somaliland haddaanu nahay, we believe Republic Somaliland territory. Xuduudahaan soo xidhayaa, fuck you. Xuduudahaan soo xidhay, I'm not dog, motherfucker. Xuduudaha soo xidhay anigu, I'm not dog, motherfucker. Xuduudaha waa block, I block you. Hooyadaa siilkeedii. Anaa xoro, free speak weeyaan marya. Anaa iskale Facebookayga. I'm Republic Somaliland. Kaasaan leeyahay xuduud Siyaad Baraan ku duqeeyey, Siyaad Baraan dhulka ku dhigay kaas. Bas aniga iga dhigaysaa dog, motherfucker? Siyaad Barre ayaan fucking khaasir bad weliba iga dhigta. Siyaad Baraan adeer motherfuckow aan maaragtay kusoo riday oo raggayga xasuuqay oo dadkayga xasuuqay. Miyaad diidan tahay waryaa storyga? Miyaad diidan tihi storyga? This the true story weeyaan. Dadkaygoo hurda, dadkaygoo masaakiina ayaa la laayay oo la xasuuqay oo la laayay oo la xasuuqay oo gacmahay qaar go-an yihiin oo lugahay go-an yihiin. Maxay iga quseeya laba qarxiskiina ininka marka laydin qarxiyaan ma aragto. I'm so happy, motherfucker. Aniga Hawiyaan iimaanka laba dimboodee Soomaalidu ka dhaadhacsantahay doqonka ah ee laga haysto dekadiisa iyo airportkiisa iyo dhulkiisa iyo Banaadir laga haystada anigay moodeen. Am Republic Somaliland. Anigu Hawiye qarmuune meehi. Hortaana kuu sheegaya, Hawiye qarmuune meehi, Daaroodka gumaysto, Mareexaanka iyo Majarteenka gumaystaan meehi anigu. Think about it. I'm Republic Somaliland. I'm Republic Somaliland. Hawiye oo uraaya oo baktiya meehi. Hortaan kuu sheegaya, I'm Republic Somaliland. Dhiig baan kaa u gala. Hawiye mar buu nin ka dhasha oo la odhan jiray maaragtay Jilal Caydiid. After that nin may helin Hawiye, qof bil-aadana may helin Hawiye, may helin oo kuwa la qarxinayo ee koryaanaha meydkooda ku guraya. Hawiye iyagaas hagaajin lahaa meyd guristeeday, koryoonaheeday gacanta ku qaad. Meel walba laga xidhay Hawiye. Hawiye masagaa dad ku nool? Hawiye masagaa dada? Hawiye halka laga xidhay sodaga arkaa. Hawiye ma isagaa isharfaya xitaa Banaadir bad waa kuwa Puntland waddankoodii haysta ilaa Puntland bana waa Majertenia. Hawiye muxuu haystaa? Hawiye nothing. Laakiin anigu am Republic Somaliland. Cidna uma naxo, cidna uma jexinjexayo. Qalbigayga wuu laxaadsamay, laxaamad baa ku iftay qalbiga Somaliland. Ma fahantay? Markaa kuma soo noqonayo Sood Soomaaliya. Waxaa kusoo hadhay madaxweynahan shacabka dooristooda ku yimi, wuu ku dhacaya isaguna. Simple. Somaliland weligeed bay jiraysaa, jiraysaa. Somaliland weligeed bay jiraysaa. Shacabka dadweynahaas codkooda ku yimi Muuse Handara.
Waana ku tegayaa. That's it. Walaa Saleebaan Gaal baan aqaanaa, walaa waxaan aqaanaa guutidan maaragtay ka dhamaatay ee hudheerka ah ee maaragtay xasuusta ka tagtay. You can't remember anything. Fucking guutidan waa odayaal gaboobay. Walaa baarlamaankaan aqaanaa. Only I know Somaliland halkay soo martay iyo marxaladii Dulcad loo qaxay iyo marxaladii Hawdka loo qaxay iyo marxaladii dadka ku dhammaaday, taasu baan anigu aqaanaa. Calankaasaan aqaanaa. Nobody xidigta madooba ku jirto xasuus bay tahay. Hahe, umana soconno koonfurtan baaba'sanee AMISOM ilaaliso, gabdhahoodana AMISOM guska u jaqa ee dabada iyo afkaba lagaga waso. Caa koonfuri naagahoodii AMISOM wuu waa ku daayeen AMISOM. Gabdhaha Somaliland wuu military xaya ilaaliya iyo booliis xay ah, qarxisna kuma dhaco, isu socod dambena ma jiro. Maraykanna aniga ma quseeyo oo dadkiisa gaajaysan inay daroogaysan yihiin dariiqada jiifaan oo homeless kuu badan yahay. You get it? Somaliland ma noqonayso. Muusowna run ahaantii qabiil qabiil ma aqaanee, kursiga ana iska leh. Qof kastoo Somalilanaa leh bariya galbeed waad dhaadhacaysaa. Muuso, waad dhaadhacaysaa, waad ka dhaadhacaysaa kursigan. No, waad ka dhaadhacaysaa. Waxa weeye dowladnimaday ka mid tahay, waad sacaysanaysaa, dowladnimaday ka mid tahay, sharaftay ka mid tahay. Muusow, xusbigaaga mid ka mida ayaa haynaya inta maaragtay doorashadu ka imanaysa dambe. Soomaad garan? Markaa ka dhaadhac kursigan. Wasalaamu calaykum. Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Wakaa gacanteeda ku xidhan bidixda. Ha noolaato, cadowgaygu ha dhaco cagta hoosteeda. Koonfuray bam oo haddana bam. Waxaa ku xiga koonfure mataqaana gabdhiini aawe? War gabdhiini aawey koonfure? War gabdhiini aawey koonfure? Baan ahayne. War gabdhiini aawey koonfure? AMISOM. Wiil Majeerteena la hadlay, wuxuu yiri gabdhaha Majeerteen kuma jiraan iyo gabdhaha Isaaq iyo gabdhaha Daarood Ismaaciil iyo gabdhaha Isaaq kuma jiraan iyo gabdhaha la wasaa kuwa Hawiye buu yiri, dhulkooda lagu qarxiya. Hawiya iska ba'ay. Hawiyo halkaasaad maraysaan. Marka bilaadhigi baa tihiin Banaadir annaga iska uu darta Hawiyo lama yaabayo. Talyaaniga wabigeena kaga tallaabi jiray koonfure. Anigu waan diiday Ingiriiska inuu naag isklin hooyo. Yeah, it's good. Waan diiday Talyaanigu inuu, waxaan diiday Ingiriisku inuu naagtiisa ilmo kaga dhalo dalkayga Somaliland. Waxaanu diidnay inuu suuqyadayada gabdhahayaga fiisid garayo ininku, laakiin Talyaani ka hadhbaayadanoo wada Mansooni bay gabdhaha koonfurtu dhaleen. Ilmo caddaa ay wada leeyihiin, Mansooni baad dhasheen, isku dhaqan manin adeer. Taasumad garan. Anigu Somaliland baan ahay, calankaasina aaminsanay, taxwiid ku qoran yahay, taxwiid ku qoran yahay, calaamadaas xidigtaa madoobaan aaminsanahay. Wax kalean aaminsanahayna ma jirto, wax kale aan naqaanaana ma jirto. Somaliland ha noolaataanu leenahay. Muusoona ka dhaadhac siyaasadaada aada u xun. Inankaaga maanu dooran, ninka inantaada qabo maanu dooran, waddanka qabiiladu maanu dooran. Ummadda Somaliland in la wado wado oo laisu keeno aanu meesha u samaysanay oon Somalilandiga ku nahay, horumarkayga weeyaan. Adigu intaad waddanka qabsatay ummaddii way kala tagtay, ummaddii waad isku dirtay. Waxaanad keentay in Xamar dadkaygu kasoo fataalaan oo Xamar la aado ayaad keentay, Muuso. Taasina ma dhici doonto, mana dhacayso in isu soconno. Aniga koonfurto aqoonsi baan raadinaya. Maxaa isku socod keenay? Maxaa isku socod keenay? Aqoonsigaysa baabi'i maayo markaan isu soconno. Bilaa siyaasi baa tahay, xoolaa tahay, xawayaan baa tahay. Ka dhadhac kursiga. Wasalaamu calaykum.